Taallo waxay ka amar qaataan iyo cid yaqaaniinna ma laha.
Qof ma jiraa kontaroolkan soo istaagta ama isbaarada soo istaagta warqad ku siinaya?
Hal qofoo warqad kuu dira oo maamula ah warqadaa qabsa dhaha ma jiraba intooda. Hirshabelle xee la joogta? Hirshabelle idaaba lafeeda u baqaysee, Hirshabelle ma meesha joogto? War waxaas lafahooda u baqaane. Hiiraha isteedii Hirshabelle anuu ma kala jecli, labadoodana ma kala jecli. Waxaan ula dagaalsanahay iyadaa macnaha meelaha miidiya wax ka dhagaystaa. Hirshabelle gobolka Hiiraha ka tiriso, Hirshabelle meel ka tiriso oo ninka isbaarada ag taagan kaa leexi kartana ma arkin aniga. Haddaa kuu sheegaa, maamul anugu waxaa u aqaanaa Gaalkacyo boonaa leega soo gooy. Inta aragto magaalo, inta aragto tuulaa ku soo maray. Waxaa uga soo baxa meesha la yidhaaha Guriceel. Guriceel markaa uga soo baxa, Matabaana ka soo gala dhibka. Hirshabeelle xakuto Matabaan. Matabaana ka soo bilaabay ilaa gobolka Hiiraan, magaalada meesha qoraxsimo rarka ku dejinaya inta ka dhexayso, nin qori lahaa daba taagan. Maamulka togo jiraa nin qori lahaa bay daba taaganoo lacagta iyo dir. Baqaarka haddaa ku arbaagto, ninka baqaarka wuxuu ku leeyahay: "Nooga dir yaaqaa, nooga dir, nooga dir." Xataa ninka baqaarka inuu awoodo uu yidhaahdo: "War hooyadaana wase jidkaa kaaga tagnee, baabuurka aniga baqaarkaygii hor yaallaa iga leexa," xataa waa awoodi waaye. "Nooga diro," ku leeyahay. Darawalkii awow leeyahay, darawaliintiisii loo dilaa waa la laayay. Hal xabo oo rajal male, qaar naafaha noo jooga aniga. Wallaahi haddii magaalada Beledweyne darawaliinta midda la dilay iyo midda la dhaawaca lasoo kooba haddii la yidhaahdo oo ilmaheedu meeshaa joogaan, waa ummadda islaamka waa yaabaysaa. Dadka waa la baabi'iyey, waa la laayay.
Go'aan noocee yaal hadda?
Go'aan aninka waxaa noo yaallay inaan nin darawal waddadaas una ku dhaqaaqi karin ilaa xal Ilaahay ka keeno. Xalaan sugaynaa, nin dhaqaaqi kara male. Kii dhaqaaqane intayna ayagu dilin, aninkaa dilaynaba. Ceelgaalay ka noqdeenaa la yidhi. Ceelgaal markay ka noqdeenne, kuwii kaleeto oo Ceelgaal ay ka qaadeen aa ina xanaaqaa yidhi: "Kuwii xaggaad awal ka soo tagteen, aninka ma Ceelgaal naga soo wadeen?" Hadda awal dhowr iyo 20 ay aheede, shan kaloo dheeriyay soo wateenba. Hubkoodiina waa soo wateen. Isbaarada waxaa yaalla Cabdibilaa yaallo, qabiilaa gaday, tignikaa taallo, sabanaa yaallo, beekaamiyaa yaallo, aakayaal maaha waxa meesha yaallaa. Waxaasna qabiilaa gaday, qabiilkii gadana waa joogaa, fiirsahayaa. Wax tan kalahoo Ilaahay abuurtay cid la wareysanaho ma jirto. Anu hadda ma kala saaraani. Gobolka Hiiraan dhanka bari magaalada Xawaadle u taallaa, halkaas maba dhaafinaani baani. Isbaarada meeshaas taalla Xawaadle u taalla, magac Xawaadle ku taallaa. Haddaa kuu sheega, ma kala qaaqaadaani, heer hebel u taalla, heer hebel dhihi maani. Gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexo iyo gobollada waqooyi gaadiidleyda wax ka maqan uma jiraan, wax ka maqan uma jiraan, waa nala qabaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay daawanaysa horta waxaan leeyahay salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan joognaa Beer Gadiid. Gaadiidka meesha joogana waa gaadiidkii gobolka iyo gobollada kaloo deriskana la ah. Caqabadaan hor taalla magaaladii si lagu galo waa la leeyahay. Isbaarooyin fara badan ayaa dhulka yaalla. Gaadiidkiina waa awoodi waayeen magaaladii tagaan. Waxaan ugu wacan wax maamuloo gobolka ka jira haba yaraatee midna ma leh. Waddankii wax ka taliyo niman tuuga isbaarole oo lala dhaqaaqi laaya, cid wax ka qabanaysana haba yaraatee ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa inaad intii la daawanayso oo wax ka qaban karta inay gaadiidka arrintooda soo farageliyaan. Hadda meel ka dambayso horta aan wax ka sugayna male, ugaaskaan sugayna. Wuxuu nagula taliya arrimaha keliya, laakiin cid dambo hadda loo dacwoonaya haba yaraatee oo arrintan loo sheegaya maba jirto, iyo cid wax ka qaban karta midnaba. Wax maamulna gobolka ma jiraan haba yaraatee. Rag waa iska daba yimid kolley baabuurtu qaar 15, 12, 8, 6, 4, qaar hataa saa ka yimid.
Baabuurtan imise waa islaam?
Ma yara, baabuurtu 100 madaxa ku dhow yihiin.
100 waa gaaraya.
Haddaysan ka badnaynba.
Hay, maqaar faaruqaa ku jira mase dhammaan raray wada?
Kulli waa rarayn, waxay u rarantay magaalada Beledweyne iyo gobollada kasii xaggeeya. Waa kana ka mida. Kuwo badanaa ka jiro halkaas jiro.
Maxaa ku dhacay?
Qaar shidaala ka daadanaya, qaar saliiddii raashinka ka daadanaya. Hadba meel lala maray male, raashinkiina waa socoyaa. Magaaladiina cunaqabatayna saaran, raashinkii laga gadi lahaa waa kana. Buux qaar haba lugulaan meesha u fadhiyaba. Hataa gomiis lagu banjaray meesha haba yaraatee midna male. Mana la dhaqaajin kartaa, qaar bateriga ka dhacayba. Cid ku soo baxaysa oo ka hadlaysa haba yaraatee ama arrinteena jirtana maba jirtaba.
Hay, qof maamulo oo idin soo wacay oo warkaa inaga garaabay ma jira?
Maba jiraba, maamul gobolkaan maba laha. Hadduu maamul jiro saan maba dhici lahaynba. Ha, waddadan waxay noqon lahayd waddo furan oo ummadda ay ka shaqaysta, ma garata. Hal maamul oo Hirshabelle yiraa meeshaan aali jiray, haba iska xumaadee, hal boona un baa lagu mari jiray, ma garat.
Amnina ma lahayn.
Haba ahaatee un waa la iska mari jiro ayadoo hal boona ah oo dhibaatada, laakiin way yar saan waa ka xasilneed, ma garat. Hadda laakiin 30 sana gadaal 91-gii loo noqday, ma garat. Weligeed lama aragtan meeshan ka jirto. Waa kala baabuurta waa kala duwan yihiin.
Candhamaydlaha uu noogu soo qabo.
Candhamaydku Matabaan ilaa iyo halkaas wuxuu ku tegayaa 700 ama 800 oo madaxa gelinaya.
$800.
Waa marka gobolka Hiiraan uu soo galo waa ogow ilaa iyo magaalada Beledweyne.
$1000.
Kunka doolar wax yaraaba ka dhimanba. Haa. Oo intaas hadduu lafihiis ku galo nasiib leeyahay, qaarkood ka badanaaba laga qaadaba. Haa. Intaas waxaa sii dheer dilka.
Naftaadana kuma badbaadin kartid, maalkaadana ku badbaadi maayo, Waaya, hadda maxaa ku qorshe adiga kaaga yaal?
maalkaadana ku badbaadi maayo, labadaba.
Naftaada maxaa qorshe uga yaal?
Annagu ilaa xal laga keeno halkaan aan joogayna, ma garatay? Haa, oo waddadaas arrinteeda wax laga qabto maba la dhaqaaqi karaba, qof dhaqaaqi karaa ma jirinba.
Haddii jidku isfurfuri waayo oo waxaan isii adkaadaan, ma laga yaabaa inaad darawalnimada ka tagto?
Dabcan hadday saan ku socoto wax ka shaqaysan kara maleba, shaqo kale in la raadin maayna, tan mid laga shaqayn kara ma ahaba.
Waxaan leenahay annagoo gaadiidley ah oo muxuu ahaa magac gaadiidley wadaagayno, waxaan leenahay waxaa meeshuu taaganna waa amni xumo. Ilaa waxaan soo soconnay Boosaaso, dhowr maamulaa soo marnay oo Puntland ka mid tahay, oo ka mid tahay muxuu ahay Galmudug, oo hadda muxuu ahay meeshaan hadda maamul laguma sheegi karo maamul, oo hadda waxaan maamul maba dhigi karno maamul yaa gobolka Hiiraan. Haa, ilaa maamul maba dhigi karne. Annaga Puntland nabadaa ku soo marnaa, wax yaroo muxuu ahaa 700 oo kilomitir ayay Puntland haystaa. Muxuu ahay wax lacagta lagu qaadana waa $150. Galmudug waa ka xigto muxuu ahay 400 iyo wax ku dhow ama 300 iyo intaasoo kilomitir haystaa. Haddana muxuu ahay lacag cayiman oo ina Gaalkacyo lagaaga soo jaro muxuu ahaa boono Gurca lagu soo bixisid, oo askari macnaha oo hataa sharciga uuna wax ku dhigi karin xataa $1 oo barqaad iyo tuur. Annaga caqabad waxaa naga haystaa halkan markii laga soo galo Matabaan ilaa Beledweyne, intaasaa dhibaatada naga haystaa. Marka waxaan leenahay dadka islaamka oo muxuu ahaa gobolka ku nool, hadday yihiin coqaal, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin muxuu ahaa culummo, hadday yihiin muxuu ahaa dadka dowladda federaalka xilalka ka hayo, inay naga soo gaareen wax noo qabtaan. Intaasaan leenahay.
Waaya, shaksi dowladda ka mida oo aad maanta u cabanaysaan oo isleedahay arrintaa uu qaban karaa ma jiraa?
Maya.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda u cabayn annaga maxaa intaan taagnin dhowr iyo toban beriyaa taaganna. Mar waxaana la yidhahdaa, mar waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa odayaal ay soo socoto, mar waxaana la yidhahdaa muxuu ahaa culamaa udiina wax qabayso, mar waxaana la yidhahdaa guddigana xataa waxba ka weyn. Haa, nimankii annaga guddiga noo ahaa ee gaadiidka muxuu ahaa guddiga ka ah yaa wax qaba laaba, oo maalin Ilaahay waxay leeyihiin waxaan u soconnaa uwaaskii. Hadda galabta waxaa maalin walba maalinta ku xigta rajaa leenoo, waxaa la yidhahdaa galabtaa laydin imaanaya, beri subxiyaa laydin imaanaya, berri tobanka dhowr iyo tobankaas beri maalin maalina loogu dhiibaa. Marka meesha waxaa u taagannahay rajaa ku taagannaho, waxaan leenahay maalin maalinta kale ama ay ka roonaato muxuu ahaa waxaan la qaadaa oo ah muxuu ahaa berri gashaa.
Yaa waa inuu waxaan qaado, gacantiisa ku qaado, adigana idin fasaxo?
Wax hadda rajo magalabta nagu aan leenahay meeshaana isbaradan ciddaasaa qaadi karto, uwaaskaan leenahay kaliya.
Ugaaska sugaysa.
Uwaaska haa.
Hadba ugaaska farriin u farba.
Uwaaska waxaan leenahay uwaaska waa uwaas ummadda Soomaaliyeed. Uwaaska waxaan leenahay uwaas wax alla muxuu ahay tabar iyo taag waxa wax ugu qaban karta noogu qabo oo meeshaa naga kaxeey. Haa, arrinteena soo dhexgal oo soo farageli.
Adiga darawal maanta?
Aniga darawlan ahay, haa. Gaadiidkan gaadiid ka mid ah wadaa.
Imise sano ka shaqaynaysa laamiga?
Dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo tobankaas sano.
Haa.
Wixii kugu yaabka badnaa laamiga ku aragta maxaa waa?
Malaamigan wallaahi caqabadaha way fara badan yihiin. Rag badan oo darawliin oo saaxiibadeenna oo wadaan ka way shaqayn jirno, midna dhaawacaya, midna dhintay oo la soo koobi karnaa jirto. Waa kaa.
Weli ma ka quusato waddada mastiri bas waa caawa ka bacdi?
Annaga soo maa hadda galabta annagoo shaayayna lahayn muxuu ayaa mar le rarkaa naga dishay, mar damba kuma soo noqonay. Haa, mar damba mama soo noqoneenba.
Meesha joognaa waa Beer Gidiid. Waxaan nahay gaadiidii gobolka Hiiraan oo dal walba ka timiday, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida, hadday tahay Bare iyo Puntland, hadday tahay Galmudug, Cawud, Waqooyi gaar baabuurta yararkaa, dhammaantiin halkaana ku cadibanahay. Waxaan hadda ka taaganahayna waa isbaarooyin jiro inta u dhexaysa Matabaan ilaa gobolka. Caqabadda ugu weyn oo jirto meeshaan u taaganahayna waa isbaaro tirabeela oo ilaa dhowr iyo soddona oo nin walba meel dhigtay. Caqabadaha ugu weyn oo dadka haystana waa maamulada is haysto, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Hiiraan State, hadday noqon lahayd maleeshiyaan kaloo fara badan. Ma garatay? Caqabadaas ugu badan loo taagan yahay. Gaadiidkan 200 waa dhan yahay, meel walba ka yimiday, halkaani ku sugan yihiin. Ka ugu badan wuxuu joogaa dhowr iyo 20 casho, ka ugu yaran 6 maalmood joogaa. Marka halkaana ku sugannahay. Dowladda Soomaaliyeed hadday jirto, maamulkan gobolkan maamul kama jiro. Nin mas'uul oo maanta ugaaska ka sokeeyo u cabanayna ma jiro. Dowladda federaalka hadday wax qaban karto ee gobolka Banaadir bas ka talan.
Waxaa laga rabaa maslaxadda gobolkan inay ka shaqayso. Taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, dadkan isbaaroolidda isbaarada dhigtay ee gaadlidda meesha joogta sida ugu badan ku heeboa. Waxaa lagu maqaalaa bariga Hiiraan dadkii isbaarada dhiga jiray, qaarna in shaqo loo sameeyey, qaarna Jilicoo la geey, qaarna baabuur lasoo saaro laamiga la keenay. Ummadda Soomaaliyeed, ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya joogo iyo ka Puntland joogo, asaa wakiilka ah, waa agaasimihi hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka gobolkan joogana ku hayb. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed ayadaa ciidan leh, ayadaa dadkan hoos tagaan, si deg dega inuu baaqayn uga soo jawaabo. Nabadsugid magaaladan waa joogtaa, laakiin ninka dadkan ku hayboo go'aami karo, kii laami lagu arkay dili karo, go'aankiisa leh taliyaha nabadsugidda waa. Maanta gobolkan hadduu wax ka qaban waayne, meeluu Soomaaliya wax ka qabanaa ma laha. Waxaa qashaysan waa gobolkiisii, waxaa isbaarada dhigana waa gobolkiisii, waxaa la dilaya waa walaashiis, ka wax dhigana waa wiilkiisii, ka la dilaya waa in adeerkiis. Maanta dadka sixir bararka beledka ku hane waa dadku xildhibaanka waaya matalay. Xildhibaan u hadla male, xildhibaankii lama soo dooran, kursigiina asaa agaasime ka aaday. Maanta hadduu inta wax ka qaba waayo, inta wax u qabayo, wax u qabanaa. Taliyaha nabadsugidda sirdoonka qaranka waxaa ugu baaqaynaa si deg dega inuu baaqayna uga soo jawaabo. Maantana waxaa la hadlayno oo asiga ugaas ka sokay ma laha. Oday baa ku daalnay, gaadley baa ku daalnay, maamul iskaba daa, maamul ma jiraba, maamul sheekiisa ma jirto. Hirshabeellaana jiri, Hiiraan isteedaana jirin, dadka waa mooryaan. Marka taliyaha nabadsugidana baaqayna inuu kasoo jawaaba rabnaa. Ugaaskana insha Allah waa sugaynaa. Ugaaskana waxaa leenahay 114-ka naga raalli ah oo hadda isbaarooley ugaas u eh. Inkastoo maanta gaadiidkii ku wareeriyeen buuq maalin kasta kuwa cabanayna, naga raalli ah baa leenahay. Insha Allah baaqayna kasoo jawaab.
Halkan waxaan leeyahay baaqii dheer aan ka dirayaa dowladda federaalka. Gobolkan Hiiraan maamulka ma jire. Waxaa waaye isbaarooyinaa soo batay, gaadiidkan waa la wada la'yahay. Meeshan waxaa la taagan yahay 22 cisho caawa ay noo tahay. Saliiddii, shidaalkii, waxaa waaye waxyaabihii magaalada loo waday, wax badbaadiy oo badbaadsan sibirkii iyo sokortiyaa ka jirta. Wax allaay wixii kaloo shiliid sheegtay, shidaal sheegtay. Aniga hadda gaariyaan wadaa, 10 fuustoo shidaal oo faaruq waa ii saaran oo halkan ku daadatay. Gaadiidkaas meel looma hayo, meel la marsiyo looma hayo. Waddadaas dhibaato badanaan kala kulannay. Matabaan ilaa Beledweyne, Liiliqata ilaa Matabaan, waxaan ku marhaynaa lacag $800. Amni kuma haysanno naftayna iyo maalkayna. Annagoo 800-daas bixinayno ayaan naftayna iyo maalkayna la sii mari weyn. Ummadda waxaan leeyahay inaan gobolkan la soo farageliya xaaladiisa. Dowlad kama jirto, hanihii janna ku adniyo bil caleyk. Dowlad kama jirto gobolkan in la soo gaaro, dowladda dhexe ay soo farageliso arrimahan. Hirshabeelle corona ay nagu noqoto, corona Ilaahay koronaha ku riday. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe inay soo gaarto, gaar ahaan madaxweynaha fariinta la ii geersiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaanaan joognaa 22 cisho, baabuurta waa taayiro beeleen. Baabuurta qaar hadda taayiro male, goomeysta looma hayo. Oo ogaasow talad adaan kuu taaganaha meesha 22 cishe waxaan ku taaganahay ogaaska xaaladiisa inuu naga soo gaaro.